Si kasta ugula hadlay, baryo intaa baryi karo, baryo intaa baryi karo waa barye, calaa cali karo waa calaa cali. Maryan wax way fahmi weyse. Qof oo mataqaanaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Waa subaxnimo Isniina, fadhi ma jiro, waa la kalahayaa hadda, xamaali loo socdaa, shaqo time waaye. Boorsadii waa taa garabkii saaran. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Horta fadlan videoga like saar, channelkana subscribe saar. Canadian Boy arrintiisaa socotay ayaantaanba. Ugu dambeyn Canadian Boy iyo aabbihiisoo is helay, way ismaqleen, way isla hadleen. Wuxuuna ballan u qaaday inuu Canada ugu imaan doono, maadaama hadda uu Canada ka maqan yahay. Waa alxamdulilah de wiilkaas waa wuu dhibtooday ilaa iyo Canada, ilaa iyo meel walba weli ay dadkii ku daba dhegan yihiin. Sidaan ku maqalnay, dhalashadiisa weli ma uusan helin. Wax qaldan waa fahmi waaye, lawyer u baahan yahay, lacagu u baahan yahay la yidhi. Laakiin alxamdulilah, haddayba aabbihiis is heleen, keli waxa idiin soo duubay waxay tahay aabbihiisa way ismaqleen, wuuna u imaan doonaa. Wuxuuna ballan ku qaaday aabbaha in wiilkiisa cidda waddanka ka saartay dacwad uu ku bilaabi doono, uusan cafin doonin. Ayna ugu horrayso, sorry, gabaari agteeda marayso, ayna ugu horrayso habaryartii waddanka ka saartay asaga iyo hooyadiis iyo carruurtii oo dhan. Marka insha Allahu kiiska waxaa farxad ii ah maadaama aabihiis ay ismaqleen, uuna ballan qaaday inuu u imaan doono, ayna dacwad bilaabi doonaan habaryartii waddanka ka musaafurisay asaga iyo hooyadiis iyo carruurtii oo dhanba, oo Jowhar geysay, baasaboorada ka qarisay. Dee dacwadan ku bilaabayna wuu yidhi. Aabihiis haddayba ismaqleen, anigu waxaan aaminsanahay garab kale u baahaya maanta inaysan jirin. Warqado badan oo dokumentiyadiisii waxbay ka xayirayaana maqlay. Insha Allahu aabi hadduu imaaday, dee aniga waxaan aaminsanahay waxay ka qaban kartaa baryartii ama waxay ka xayiri kartaa ma jirto. Ayadiiaba baxsada, ayadiiaba hadda in la xira laga baqayaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, garabkii ugu weynaa Awdijaano ahaa uu wiilka haystay, maantana wuxuu helay garabka ugu weynaa oo ah aabbihiisa, oo arrinta bilaaw ilaa dhammaad og, oo wixii wiilkan caruurnimadiisa uusan ogeyn og, oo meeshay wax ka bilaabatay og, oo ciddii musaafirisay og, oo ciddii dhibka u geysatay og. Marka insha Allahu markii uu Canada imaado aabbaha oo ay is arkaan oo ay dacwaddooda bilaabaan oo uu sharcigiisa u soo saaro, uu garab istaago, waxaan aaminsanahay lawyer lacagaha loo aruurinaa layidhi Soomaaliha isugu tagto Abudujaana u waday in lacaga antaa aan loo baahan doonin. System walbo iyo wax walbo wiilka aqoon u lahayn uu asaga caawin doono. Dee Maxamed dad badanaa khiyaanay. Wiil Jaamac la dhahay oo Canada ku soo dhaweeyey oo Abudujaana maalintii uu diray wiilkii soo dhaweeyey ayaa wuxuu ku noqday wiil xun oo habaryarta dhinaceeda la jiro, habaryarta dhinaceeda iyo gabar kaloo ayadana ciyaalsay wallaahi qumayo la dhahayo oo wiilkii xumeeyeen. Marka guulaan leeyahay aabbaha haddaa heshay Maxamedow, asaaba waxaadan ogeyn og. Dee ilaa waalidkaa carruurta kula dhaltay aa ka keentay waddanka, ha joogsan, ha istaagina ilaa iyo waalidkaaga iyo walaalahaaga aad waddanka ka keentid oo Jowhar ku xayiran, ha fadhiisanina idin dhiilaa. Yes, habaryartana sheeka Soomaaliya abo abo ha dhammaato, dacwadda iyo sharciga ku kala baxa. I love you, my brother. Wiil yar oo mustaqbalkiisa lagu dheelaa tahay oo ku taageersan. Aniga carruur waa dhalay, waalid walboo carruur Maxamed oo kala dhalay way u damqanayaan. Mana wanaagsana in wiil yaroo Canada ku dhashay mustaqbalkiisa dhan la baabi'iyo, Soomaaliya laga tuuro. Waxaa ogeydeen lagu sameeyey oo silaca. Dee xaquu leeyahay ilaa dhibka aad martay habaryarta ay ka marto. Wallahi waxaan dhihi lahay ayada iyo qoyskeeda iyo wixii meesha jooga iyo waxa hadda balaayada iska dhigayo dhan beerta geli, cidna ha cafin. Ha aabbaha hadda garabkaa uu taagan yahay, habaryar habaryar iyo waa hooyadaa la dhalatay iyo cafi iyo waxba ha dacweynin iyo dee habaryartaa waaye ha ka habaarsan iyo abtigaa waaye, waxaasa u joojin. Shalay markay ku musaafurinaysay carruurteedan Kanada ku raaxaysanayeen, adi mustaqbalka ay baabi'inaysay, habaryartaa ma ahayn? Ha dariska jaarkay ahayd miya markaas? Masaajidka ciyaarta ka daaynayo, masaajidka ciyaarta ka daayay, tareenkiina hakaa wuu yimid. Insha Allah kan kala raacaya, ninkan hadda ma ahan. Bye bye. De marka intaasaa noo balanay, isma dhaafin.
Raacay filekii hore oo lacagta lagu bixiyey, filekii hore oo file number aan lahayn, muxuu ahay maaragtay, information aan xareysanay, wixii naga dhinaana waa dhamaystirnay, waa la xareeyey. Waxaa la yidhi mailkaa loogu soo diraa. Waxaa jiro service ah extra money aa sii bixine, adoo taagana lagu siinaa. Waa lagu adkeeyey, waa laga diiday sida lai sheegay. Macnaha kolley dadkii raacay oo hawsha usoo qabanaya waxay dhaheen waa nalagu adkeeyey taa in la siiyo, noo diiday. Waxaa la yidhi Mailkana wax weyn maaha, 2 days oo u imaanayaa, sababtoo wax meesha wax lagu sameynayo Ontario le waay, gobol kale waay, maaha gobolka wax ka baxsan. Dhibaataa jirta awal oo ah Canada Post, shirkadda weyn oo haysata contractiga boostada inay qaado, ayaa bishii annaga aan wax xareynaynay November iyo December strike ku jirtay oo shaqo joojin ku jirtay. Wayna effect garaysay honestly. Warqadda lasoo diray, annaga 10-kii aan xareynay, 11-kii waraq soo direen. Warqaddaas 11-kii lasoo diray, 2 weeks ka bacdi noo timid markay shaqada ku noqdeen. Marka taa fahma, ninkan warqadiisa dhalashada waa loo xareeyey. Next 2-3 days oo weliba shal laga bilaabay ayay u imaanaysaa. Taa markay u imaato, basaboor uu qaadan karaa, urgency oo deg dega, hooyadiisu aadi karaa. Tigid le un jaraynaa, waa fly garaynaa Maxamed, hooyadiisu ugu tegi karaa meesha rabo. Taa waxay tusinaysaa systemka iyo nidaamka iyo documentationka say u shaqeeyaan. Waxaa ku soo haray sharciga. Sharci ninkaan sharci ma u baahna. Sharci waxaa u baahan adinkaa u baahan, qaxootigiina u baahan. Ninkaan qaxooti maaha, ninkaan waddanku u dhashay. Waxaan yimid oo soo yaacay oo annagoo kale ah waayo. Waxa sharci maxaa sharci sharci sharci? Ninkaan sharci maaha u baahan yahay. Ninkaan documentationkiisii ID-yada waddanku joogayay bas uu baahan yahay oo ka dhumay ama laga xaday ama laga qaatay, wixii lagu sameeyaba, ama laga destroy gareeyey. Ma fahanti? Kuwiina stepka lagu helayo birth certificate markaa hesho, waxaa helaysaa automatically, waxaa qaadanaysaa same day, xataa qaadan kartaa ama next day, social insurance oo shaqo ku tagayo. Waa waxa oo shaqada markaa tegaysa lagu weydiinayo. Haddii adiga qaxooti aad tihiin, waxaa laydin siinayaa warqad la yidhaahdo work permit aa laydin siinaya. Asaga work permit ma la siinaya, asaga waxaa la siinaya social insurance sababta waddanka u dhashay. Adinka markaa citizen noqotana social insurance laydin siinaya. Okay, taa markuu qaato, isla same time waxaa loo xareeyay health cardki, macnaha inuu tago meelaha maaragtay takhaatiirta uu tago, uu isjegareeyo. Waxaa loo baahan yahay kaar oo caafimaad oo cover gareynayo qarashkiisa. Ninkan hadda hadduu aado, jeebkiisu cunaa, ama waxaa laga yaabaa waraaq inay siiyaan meesha uu joogo oo coveragekaas ay kasii cover gareeyaan, iyagana hadhow dowladda markuu kaarka qaato ay kula xisaabtamaan, ay ka qaataan. Nothing is free. Okay, intaas markay caddahay, Maxamed howshiisi waa dhammaatay. Maalintii uu baxay, uu dowladda u tegey, uu police report dhiibay oo reportkiisa la qaatay, hay-ad kasta waxaa loo sheegay, hadday immigration tahay, baasaboorkiisii, reerkiisii, muxuu ahay maarata, meel walba waxaa la geliyey report la geliyey in ninkan wixiisii ay maqan yihiin. Meeshaa tagta waxaa lagu leeyahay marka, okay, reportka waa haysanaa lagu leeyahay. Okay, magacaaga sheeg, date of birthgaa sheeg, bum bum, waa loo xareynaa. Intaas sheekadii Maxamed waa inay ku dhamaataa oon mar dambe lasoo celcelin. Maxamed sharciyaa ka maqan, sharciyaa ka maqan, sharciyaa ka Maxamed waxaa ka maqan waxaa waaye inuu waalidkiis iyo walaalihiis helo, ay maaragtay ay isku oo hadda haysato. Taana dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maaragtay tale iyo tusaaleyn u baahan tahay, waxay u baahan tahay yaa ka caawini karo oo waddankii joogo oo reerkii maaragtay keeni karo Nairobi. Waxyaa badan markay Nairobi imaadaan yaa caawin karo, wax badanay u baahan tahay. Laakiin dowlad baa qaabilsan hawshina, qayb ka mida jaa qabataba already waa la qabtaba, shalay la qabta qayb ka mida oo ilaa iyo Jowhar lala xiriiriyey. Marka alxamdulilah, howshu waa socotaa. Adinka maxaa idinla gudboon? Marka waxaa idinla gudboon, GoFund baa la diyaarinayaa. Documentigaas markaan helno, waxaa la sameynayaa akoon in loo furo. Akoonkaas isaga uu leeyahay, magaciis ku qoran yahay, shilin kastoo aa dhiibta akoonkiisu galaya, aniga iima imaanayo. Macnaha dadka hadda GP-yaasha oo lasoo diray oo rabo macnaha inay abuuraan dhibaato kale, hadhowna luuqa soo galayo dhahaya cafi, cafis waa dhammaaday, last Tuesday cafis ugu dambeysay. Anigii waxa haddaa xun iga sheegto oo qaldan been iga sheegto, Ilaahay hortiisan ku xisaabtamaynaa. Intaad waxaa harta sheeg. Haddaa meelaha aan joogno oo gaar ahaan Canada aad joogtidna, waxa waaye aniga adiga waa ii record garaysan tahay, waa xisaabtamaynaa sidii Maxamed dal uu xisaabtamayo. Aan hadaad character assassination noocan oo kale aad samayso oo aad samayso cyber bullying, waa lagaaga daba tegaya. Jaahil aan aqoon haddaan usii sheegaya, is ilaali, waxaa ku hadlaysa ilaali. Meeshaan waxaa joogtaa social media joogtaa, qof inaad macnaha cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudubtid iska ilaali. Adoo macnaha isdhagaya socialize garey, si kale loo socialize gareeya, laakiin maaha qof inaad cirdigiisa ku xadgudubtid. Diinna maahan, dadnimona maahan, Systemka waddamada aad joogtiin oo qarbiga oodan aqoon u lahayna ma ahan. Marka pointigaas aan ugu baxaya. Xasan, waa maasada isaga labada.
Xasan.
Maasha Allah.
Wax yar ku socon karaa, Xasan?
Wax yar waa ku soconaya, waa ku siinaa, laakiin hal su'aalan waxaan rabay inaan weydiiyo horta. Nin yahow, fulay fulay hantii ma mogaa la yidhi mood ii galo, brother. Dadka macnaha hadallada horta wax badan waa og tahay oo xan ah, laakiin anigana si toosaan aan rabaa inaan ku weydiiyo, Abujidaana brother. Dad badan adiga waxay kugu xantaan inaaba Canada ku laaba karin. Arrintaas run miyaa mase been waay? Waxay dhaheen odaga Canada waa kasoo tegey, dib dambe ma ugu laaban karo. Haddana waxaa tiri qofkii aniga Canada joogo oo qalad iga galo waa la xisaabtamaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad u laaban kartid saas. Bal hadalkaas ku istaag, brother. Maxay kula tahay dadkan?
See u aragtaa aniga Maxamed oo is ag fadhina hadda halkaan naga aragto? Maxaad dareemaysaa?
Wallahi waxaan u arkaa aniga koley waxaan dareemayaa aniga inay beentay kaa sheegayaan. Xataa inaad jawaab u celiso waa fiican tahay adi laftigaaga.
Waqti intee lagaan siinaa, Xasano?
May, maba u baahnid inaa u dhahdid.
Waa ogtahay ninkaan Ma ikaadi.
Waxba
Ninkaan ma baxaya la dhahay. Xasan, Xasan, ogaadi. Xasan, dib u noqo.
Ah, okay.
Ninkaan ma baxaya la dhahay, ninkaanaa haysto lacag ku haystaa madaxiisa la dhahay. Ninkaan ma bixi karo, Jawhara loo celinaa la dhahay. Ninka waa kaasaa hadda meeshu ka raaxaysanaya, waa ujeedaa. We prove it wrong, soo maaha? Waxaan rabaa marka, Xasan, inaan ku dhaho waqti intee lagaan siinaa dadkaas inaan ninkaan inuu ag istaagan la arko. Time ii sheeg bal.
Wallahi intaasaaba ceeb ku filan ba.
2 weeks, 10 days.
May adoo ii sheegin Dadkii dadkii oo waxaan dadkii informationka sheegaya intaasaa ceeb ugu filanba.
How long yaartaa? How long yaartaa?
Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Waxaa ogeyn ha iska dhexgelin.
Haye, dukumenti ma kuu soo diraa? Inta ma soo saare? Dukumenti ma kuu soo diraa?
May may Maya niyo, beentooda may.
Inta ma soo saare?
Aniga waxaan u sheegaa dadkii hadda hoosay fadhiyaan qaarkood.
Been faafta run lee gaari karta mogeedo, Xasano.
Walaalayaal,
Been faafta run lee gaari karto.
Waa ka jawaabtay.
Hiilka waa ujeedaa, soo maha?
Waa ka jawaabtaa
Dad badan oo dhahaya.
Xasan, Xasan.
Jawaab kale uma baahno.
Xasan, Xasan. Aniga ninkaan muu noqon karaa advocacy ama macnaha qof 92, ma fahanti?
Waa ku maqlaa, brother.
Ah, alxamdulilah, caruuraan ku leeyahay, toddoba caruur aniga Canada ii joogto. Kan ugu weyn 28 buu gelayaa, kan ugu yarna 16 uu jiraa. Alxamdulilah, waa shaqaystay, Ilaahna siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka jaahilka xataa haddii laiga soo saaray aniga, warheedhe, miyuusan aniga canuga aan dhalay iisoo diri karin viisa iisoo diri karin, aan ku imaan karin? Ii sheeg.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, lii ku soco, Liibaan ku soco.
Miyaysan Ma sii wadaa soo ka dhaafaa?
Ha. May, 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 waa dhamaatay hadalkaas, iska dhaaf. Marka Liibaan, Liibaana siinaa, ku soco.
Wax yar siiya, wax yar siiya.
Ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Saa u dhantiin wiilka qolka isoo qabtay Xasan iyo Abutijaal, Canada boy. Horta dadkii idin taageersanaa baan ahaa ilaa intaad Nairobi joogteen. Sadawey ninka sadawey waa ku salaamay.
Si toosa.
Mukhtaar.
Lii waa kuu jeedaa, ku soco.
Mukhtaar sida haa, Mukhtaar waaye.
Mukhtaar, Mukhtaar bay ku yaqaanaan.
Ah, Mukhtaar. Mukhtaar wey, waa idin salaamayaa.
Maxaa dhahday?
Wallaahi.
Canada boy mudaa ku jirtaa, maxaa dhowsaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaas dadkan GB-ga iska dhaaf. Wiilkaas intii aad Nairobi joogtay, intii dacaayadda la waday ma baxayo intii lalahaa, qolal kalan ka doodaya aniga aan saarnaa oo weliba aan maaragta anoo shaqo ku jira aan soo furanayo qolkayga, marna marna aan ka doodayay. Runtii waxa waaye waxaad qabatay ummadoo dhan baa kuu jeeda, Ilaahay baana kugula xisaabtamaya, Ilaahay baadna ka rabtaa ajir. Abadushaalow, cid aad u baahan tahay ma jirto. Qof erey xun soo qora. Hadda wiilkan Xasan suu ku weydiinayey, waxaa la yidhi Canada kuma laaban karo asaga. Abatujaal Canada kuma laaban karo. Muxuu qof u dacwoonaya?
Waa kaasaa Lio waa Liibaano, waa maqashay adna xanta waa maqashay.
Wiilkan. Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Ku soco.
Ninkan Canada ilmihiisaa jooga, sideed toddoba cunug baa u joogtay, Allah u daayo. Anytime saacaddu rabana waa bixi karaa oo waxa weeye nin Canadian weye. Laakiin aniga wiilkan yarkaa waa wiilkayga oo kale uu leegyahay. Aniga curadkayga iyo wiilkan iyo Canada boy waa isleegyihiin. Waxaa muhiima wiilkaas intuu ku rafaadsanaa waddankaas, 100 qof oo caan iyo aan caan ahayn oo GB ah qolal ka soo furtay, qof walba wuxuu doonuu ku hadlayey, heer xataa subaxii xataa guriga aad kiraysanayseen qol baan ka doodayay aniga.
Waxaa la lahaa lacag buu ku aruursanayaa, guri buu u kareynayaa, asagoo guri ma deganayn miyaa hore. Waxaasoo dhan hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaan u baahan nahay wiilkan Kanadu jooga ciduu u baahan yahay ma jirto. Waxaan u baahan nahay walaalihiis iyo hooyadiis oo xanuunsan oo waaridkiisa Kanado in aad arrintaas processkaas ka qayb qaadato adiga Abutushaala, hawshaa aad gasho. Ummadda Soomaaliyeed oo Maraykan joogta ama meel kasta joogtana waxaan ku baraarujinayaa in loo kaco oo wiilka inta koonto loo furo aan ka qayb qaadanno oon lacag ugu shubno. Wax kaloo annaga nooga baahan yahay, basaboor buusan nooga baahnayn, sharci buusan nooga baahnayn, in aan hooyadiis u dacwoolno annaga buusan nooga baahnayn. Hawshaasoo dhan ninkii asaga keenay meesha baa ku jira, asagaana dhammaynaya, Abutijaal baana dhammaynaya. Laakiin waana ugu hambalyaynayaa, maasha Allahu baan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeyo wiilka yarka. Waxaan rabnaa annaga waalidkiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis inay isku meel ka soo toosaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa, in yar baan ku darsanayaa oon tubaraac ahayn. Maalinkii 3 ber ayadoo laga joogo uu qolka Daahir Cali soo fuulay. Daahir Cali soo waa daawanayay, wuxuu yidhi kuma caawin kara aniga, ma ku caawin karuu yidhi. Sababtoo ah waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi wiilka hadduu Ingiriiska tago wuu dacwoona, hadduu tago Canada wuu dacwoonayaa oo waalidkii buu dacweynayaa. Habeenkii markuu soo qabtay wiilkan wuxuu ku yidhi haddii aad Canada tagto habaryartaa ama inaad dacweyso abtigaa ma laga yaabaa? Wuxuu hor Ilaahay ma iskaga daynaysaa? Wiilkii oon macnaha qalbigiisa wax ku furan yihiin yuu suu raba ula dhaqmay. Calaa xaal dhibba ma leh, Ilaahay waa keenay, hadda waa nabad keenay. Hadalka yaana waxba badinin. Cidaad u baahan tahay ama aad la xiriiri karto Canada boy oon Ilaahay iyo Abutushaal ka ahayn, qol kasta haddaad soo fuusha xataa dhegtaan wixii aad maqasho dhegta kale ha u sheegin, ma fahanti? Abutushaal la xiriir, koonto furo, koontadaasaa lacag lagugu aruurinayaa. Hooyadaa waxaa muhiima hadda hooyay iyo walaalaha inaad u dacwootid. Meeshii adiga rafaadka adiga aad shalay ka soo tagtay bay joogaan waalidkaa, ma fahantay? Taasaa muhiima. Cid kale u baahan
Muud baad gashay, muud baad gashay.
Muud muudaa gashay.
Waa la soo wacay, waa la soo wacay. Waa la soo wacay, waxyaabahan ka hadlayaa la diidan yahay, ma fahantay?
Ha, okay.
Marka dadka GB-gaana waxba ha waraysanin. Aniga madaxaad ii saaran tahay, maaragtay Abutjalow. Waxaa muhiima cunuga yarkaa saad usoo gacan qabatay baan kugu taageersana, been kuu sheegi maayo. Waana mahadsan tahay. Dhammaan intan dhegeysanaysa waa mahadsan yihiin, waa u taagannahay mar kastaba, caawintiisana waa ka qayb qaadanaynaa. Waxaa muhiima waalidka ilmihii iyo hooyo in loo dacwoodo oo meeshii adiga rafaadka aad shalay ka soo tagtay in laga soo kaxeeyo. Waana idin salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad Liibaan Sidow Mukhtaar, aad baa umahadsantaa walaal. Horta Ha, ku soco.
Xasan, ma hadlaa?
Marka xoogaa waxaan la hadlayaa Talise Buuhoodle. Abti haddaad joogto, dadka oo qoraalada xun soo qoraya gacmaha ka xir. Talise Buuhoodle, abti haddaad joogto, dadka qoraalka soo xun qoraya iga qabo. Ku soco.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa idin salaamay Abutijaana, Maxamed Xasan oo aan ku xirannahay qolkiisa. Dhammaantiin waa idin salaamay. Abutijaana, horta number one, ani khaasatan isjeclow 42 days ay maanta ii tahay aan soomana aan soomaa. Soo ii sheeg, aadaan kuugu duceeyey, Ilaahay ha kuu aqbalo qalbiyan, adigoona ogeyn ayaan kuu duceeyey because qadkaan kaala socdaabo. Waa taa. Tan labaad aa idinka codsanaya, AVC ma loo furin karaa Maxamed oo Xasan maadaamaan ku xirannahay?